Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo shacabka Somaliland la wadaagaysa warbixinta maalinlaha ee cudurka coronavirus, gaar ahaana gudaha Somaliland, ayaa waxay soo bandhigtay xogta maanta ee cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa uu ka warbixiyey xaaladaha kusoo kordhay cudurka COVID-19 ee Somaliland iyo inta ay tahay tirada cudurka COVID-19 ee Somaliland. Agaasimaha oo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aad kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey ee dadkii hore ee xanuunka cusbitaallada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, tirada guud ama wadarta guud ee shaybaadh loo sameeyey waxay noqonaysaa 721 qof.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay in ay u dhaganuglaadaan wacyigelinaha caafimaad ee ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka ee dowladda. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.